Maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ee ku beegan maalinta beriya ayaa si weyn looga diyaar garoobay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaana calanka saddexda midab leh Jamhuuriyadda Somaliland uu ka babanaya shaaracyada magaaladaasi, waxaana wadooyinka magaaladaasi lagu xidhay laydhar ka turjumaya astaanta calanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday bilicda guud ee magaaladaasi Gabiley. Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mida guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen meelaha ay ka socoto u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey, sida xerada ciidamada booliska iyo qaranka oo u diyaargaroobaya munaasabadda 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland iyo iskuullada magaaladaasi. Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa magaaladaasi Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa intii kormeerkaasi lagu guda jiray warbaahinta la hadlay.
Inay baroobeeyaan maanta uu ka maro guddoomiyaha magaaladu.
Eed ugu diyaargarowdeen 18-ka Mey, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, saraakiishiinnaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaynu Ilaahay uga barannay in sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu xasiloon uu inoogu dhaco dabaaldegga 18-ka Mey oo berri toole ku beegan. Guud ahaan qabanqaabadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, dadweynuhuna way u diyaargaroobayaan, ciidamaduna waxay ku jiraan diyaargarow halkii ugu sarraysay. Dadka waxaan ugu baaqannaa in meel ay joogaanba ay u diyaargaroobaan.
Qaabka wanaagsan ee aad noo tusteen inaa ugu diyaargarowdeen xuska 18-ka Mey oo ay ka soo wareegtay 25 sannadood maalintii lagu dhawaaqay. Waxaan jecel lahay ka gobol ahaan in aynu berri ayaa waxa weeyaan ay noqonaysaa xuskii weynaa. Maayarku wuxuu yidhi wankaynu gelaynaa, hadday caasimaddu wankay naga cidhiidhsato inaynu innagu tuuga noqonno oo gobollada kale oo dhan aynu ugu horrayno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu berri toolada boodhka kaga duulino, soo boodhka kagama duulino.
Mahadle runtii maanta waxa uun weeyaan waa qayb ka mida uunu diyaargarowga maalinta qarannimada lasoo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo berritolaan si weyn u xusi doono.
Maanta waa maalintii ay ahayd bishii 17 oo berri toole haddii lahaydha ay noqon doonto 18, aynu mari doonno xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo nus qarni, rubuc qarni ay ka soo wareegtay.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaanay Raya TV, gobolka Gabiley.